Inaynu dalkeenna u ducayno, madaxdeena inaynu u ducayno. Waayo markaad xitaa qofka madaxdaa qawadsan tahay haddaad ku qaadqaado iyo haddaad Ilaahay u barido inuu ku wanaagsanaado iyo maa la qaatay, habaarka waxaa ka horreeya inaad u ducayso. Markaasuu Ilaahay kuu barakaynaya, markaasuu qof wanaagsan Alla ka dhigaya, markaasuu xaaraantii iska daynaya, markaasuu waxaaga kuu ilaalinaya, markaasuu hadhiya habeen kuu shaqaynaya, ammaanaduu fahmaya iyo culayskeeda. Markaa madaxdana waan u ducaynayna, waa noo ducaynaysaa. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan noqono qaar khaadimiina oo idiin shaqeeya. Markaa saa le aniga maaha, waxaan ka hadlayaa nin kastoo mas-uula. Mas-uuliyadduna hadda ma aha un marka madaxda laga hadlayo waxaynu eegnaa wasiirka, maayarka, madaxweynaha, ku-xigeenka. War macallinku waa madax, oo siyaasi inaad maqashay codka dheer waa madax, oo ka xisbiga joogaa waa madax, oo sheekhu waa madax, oo macallinku waa madax. Dadka nin walba meel buu madax ku yahay. Hudheelka qofka maamulaa ummadda madax buu yahay, ilaan ummaddii qayb ka mid a baa u shaqaysa, dhaqaalihii ummadda buu barhayaa, madaxduu ku jiraa. Markaa markaynu madaxda leenahay Ilaahu noo wanaaji, madaxoo dhan baynu ka hadlaynahay. Ashkhaas madaxaaga ku soo dhaca marka madax la ydhaah maaha. Waxaa laga yaabaa madax qarsoon baa jirta oo kuwanay silent leaderska yidhahdaan, inaa dhex fadhiya cidina aanay aqoon. Marka madaxdu way fara badan tahay. Marka aynu isu ducayna insha Allah, dalkeena Allah inoo barakeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, horumarka aynu doonna Allah ina gaadhsiiyo. Kuwii gamcaha isqabsada, qoloqolada iyo qabiilka iyo waxa ina kala fogeynaya ina kala qaybiya, kuwii maaragtay isaga soo dhawaada isjeclaada Allah inaga yeelo. Inta ina kala qaybqaybinaysa Allah inaga yareeyo. Dalkeenna aan dhisano, walaalnimo aan ku dhisano, qabiil la'aan aan ku dhisano, isjacayl aan ku dhisano, diin aan ku dhisano insha Allahu tacaala. Waananu dayni ka tegaynaa, waa aynu jecelahay, laakiin mas-uuliyaddii xilkaana saarteen baa dee dusha naga saaran. Intan aan idinla joognay, markaanu imanka idinka baxnaan raaxaysan mayna, shaqun baa la gelayaa. Noo duceeya, idina waa idiin ducaynaynaa, mutamarkana waa u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.